Sidee buu Elon Musk ku noqday ninka adduunka ugu hantida badan xilligan la joogo? Elon Musk waa xilligan qofka ugu taajirsan adduunka oo dhan. Waxa uuna haystaa lacag aad u tiro badan, waxayna ku dhowdahay lacag ka badan 232 bilyan oo dollar. Elon Musk hal habeen keliya kuma uusan noqon taajir. Waxa uu aruurinayay hantidan sanado badan, isaga oo furtay kambaniyaal cusub, kuwo kalena maalgashan jiray. Ninkan waxa uu ku dhashay waddanka Koonfur Afrika 1971dii. Qoyskiisu waxay ahaayeen dabaqada dhexe. Aabihiisu waxa uu ahaa injineer, hooyadiisna waxay ahayd model. Taas ayaa ka dhigtay Elon Musk nin hela fursado badan. Elon Musk markii uu ka qalin jabiyay iskuulka intii uusan ku biirin jaamacadda, waxa uu lacag ka amaahday aabihiis, wuxuuna ku maalgeliyay macdan, isaga oo ka soo saaray lacag ka badan 100 milyan oo dollar. Ninkan caqliyada uu ku taajiray waxaa ka mid ah lacagtiisa waxa uu ku maalgelin jiray hantida maguuraanka ah, waxa uuna iibsan jiray dhulal aad u badan isaga oo ka faa'iideysan jiray injineernimada aabihiis. Musk ayaa dhulalka soo iibin jiray, guryahana waxaa dhisan jiray aabihiis, waxayna dib u sii iibin jireen guryahaas. Ninkan ayaa isticmaali jiray fikradda ah inaadan qof u shaqaynin, balse ku shaqee lacagtaada iyo caqliyadaada. Waxa uu iibsan jiray shirkado, isaga oo ka faa'iidi jiray intuu ka bixiyay in ka badan. Fiidiyogeeni maantana waa naga intaas. TikTok like-ta naga hilmaamay, YouTube-kana subscribe-ta. Mahadsanid.